Yuri. Booro, booro, xagga dhig, iskaas xagga dhig. La sima, haa, askarta la sima. Booro, booro, aa kor mu saaran yahay. Inta soo dhig labadaas, inta soo dhig si loo arkano. Maanta waxaa la joognaa aaba Aadan Ibraahim aan u keenay xoogaa raashina oo in muddaa kusii joogo. Lacagtoo noo dhammaan weysay, intaan in ka badan waa rabnay inaan keenno, laakiin wax yaraa aan haysanay aan kusoo jacbursanay. Labada caagoo saliidda hore soo dhig. Marka gurigiina saana loo dhamaystiray, saana u xirtay. Waa ujeedin, nin raga waaye. Albaabkiisa waa kaas, waa toojistay. Wallahi nin raga waa meesha guriga dhan si fiican oo xirtay gudihiisa, maasha Allah. Marka raashinkaas halkaa u keenay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed tusino. Korontada waa u xirnay, joodarayaal waa u keenay, raashin waa u keenay. Marka beri laga bilaabo, insha Allah, howlo kalaan gelina hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan rabnaa inaan dadka kale aan jaanis ku siino. Khayr Allah siiyo. Wallahi nin raga soo xirsaday, guriga dhan waa habaystay, guriga dhan waa habaystay, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryanaa in waa nin dadaalaya, isagaa samaystay oo ujeedin. Anaa lacag kan be guriga alaabtaan ku wareeji, alaabtaan oo ku wareeji, albaabkaas oo samaystay, maasha Allah. Marka Xuseen, maasha Allah, walaalkay macaani. Marka raashin yaraa u keenay cidda kusii noolaato intii wax laga helayo, maadaama lacag yaa noo soo dirteena dhismo iyo koronto iyo ku dhameenay. Marka waxaan ka codsanayaa, mar walba aniga waxaan u taaganahay caawinta dadka masaakiinta. Marka inaad na caawisiin oo wax noo soo dirtiin si aan dadka hadda waa loorloora usoo gedi lahayn, ma nagu filna lacagta awgeed. Waxaan usoo gadnay laba shanle oo 10 le saliida, kartoon basta, half buro, half bariisa, half sonkora. Marka lacagta haysanaa intaas ahayd. Marka in muddaa alxamdulilah waa cunayaan. Caano waa ku jiraan, waa kuwaas caanaha carruurta loo qaso. Marka walaalayaalow, inaan caawisiin, wax kale uma soo gelin lifekan, inaan tusno bal hawsha meesha noo maraso. Korontaa u xiran, joodarayaal u karin, gurigaa u dhisanay, raashinna hadda waa u keenay. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaystirno wax walba. Qofkii Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo dadka kaalin weyn ka qaatay. Marka wixii lacag maanta haysanay intaasa ka soo bixinay, macaa anaa iska soo dhiibnay, bajaajkaa soo raacnay. Marka arurta inii sheeg wallah. Marka waad dareemi kartiin inaan hawshaan aan marnaba aanan ka istaagin intay nafta nagu jirto. Marka raashinkaasaa u keenay. Qurxaan qaali waa ku jiraa walaashay macaanta. Marka raashinkaasaa u keenay maantana, waana wadanaa intay nafta nagu jirto. Waana dareemi kartaa lacag intaan ka badan haddaan haysan lahayn waan usoo gedi lahayn. Waa baasto iyo saliid iyo caano iyo bur iyo sokor iyo marka aaba aadanaa u keenay si in muddaa uu ugu noolaado. Marka waxaan rabnaa inaan in tusno in dadka inay iscaawiyaan ay ku fiican tahay. Marka walaalayaalow, Ilaah ajri xasanaan naga siiyo. Saakisaa usoo kacnay, Xamarweynaan ku jirnay oo waddooyinka Xamarweyne oo la xaaqayay. Marka waxaa noo suurtoobay in hadda aan kasoo dhammaano, alxamdulilah. Marka waxaan rabnaa in waad dareemi kartiin waxyaabaha hawshaan ku jirno. Marka waxaan rabnaa gurigiina waa u dhamaystirna, waa kaas saana usoo xirtay. Wallahi shalay waa furnaa, saanu maanta usoo xirtay. Ilaa shalay hawshaan ku jiray. Albaab yaroo xagga ka samaystay waa kaas, fiiri, waa iska xiray meelihii dhan. Meeshaanu degan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan Maryan, maasha Allah, intii xoogaa bilow waa iska cunayaan. Marka wixii lacag haysanaa iskugu jacburinay. Marka Ilaahay ha jira xasana hasiyo. Annaga bilaa micno darro iskama wareegno. Waxaan qabanaa wax dadka iyo dalka dan u ah. Korontaa xirnay, joodarayaal guryaa dhisteen, wixii o dhan maanta wax raajinkaas daa ugeyn wax ka dhiman male. Waxaa dhiman keliya inaan ilmihii dugsiyi u raaraadino iyo iskuul.
Si ay wax u bartaan. Nuni mami ka qabso. Anaa xagga istaaga. Fadhiiso. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaalow, ilaa saaka shaqaan ku jirnay, saaka saa usoo kacnay, raashinkaana soo galnay. Marka waxaan rabnaa inaan bal ciddii u geyno. Weli albaabka ma gelin, haddaa soo galnay cidda xataa ma gargaraacin albaabkii. Marka inaan intusan horta howsha aan hayno inay bal hooshii ay dhamaystir. Waxaan joodariyaala u sameynay, korontaa u xirnay, maantana raashinkaana u geynaa ilaa bil bal iskaga sii noolaadaan. Adduunyadan waa laga tegaa. Markaa runta inay sheego, adduunyadan waa laga tegaa. Marka wax kale lifeka uma soo gelin, bal inaa gabdho Soomaaliyeed waxay iga codsadeen inaan bal raashin xataa ayaan bal xoogaa kusii moodaan, maadaama aysan waxba haysan, inaan u geeyo. Marka waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, inaad aad nacaawisiin, macnaa la-aantiin hadda raashin intaan ka badan waa u keeni lahaa oo 2 bilood 3 bilood ay cunaan, laakiin duruufo awgood ma awoodno. Marka maadaamay qoys aada u tiro badan yihiin oo 10 carruur ka kooban yihiin, ilmaha aada u yaryar yihiin, marka waxaan ka codsaday inaan micnaha weli garaba u baahannahay. Videoga noo share garay, asxaabay. Micnaha waxaan rabnaa dadkii shalay howsha noo diray ilaa xalay isoo wacayay inay yidhahdeen bal ninkii raashin xataa u geeya. Hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed waxay ga codsadeen, dhaqaale waa la helaa, laakiin bal waxay dhowr beri sii cunaan bal meesha sii geey. Ilaa xalay taleefanaan ku jiray. Micnaha hooshii waa ii dirteen, waa qabanay. Ani diyaar waxaan waay waxaa ii dirteen inaan qabatay, inaan qabto. Ininkan waxaan ka rabaa inaa hooshii bal ila dhamaystirtiin. Raashinkan hadda waxaan isleeyahay bal dhowr koo beri bal inay ay bal sii cunaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ninkoona tixgelinaya inaad shaqadaa noo dirteen bal aan nagu fiirisiin. Shaqo fiican maan qabanay, shaqo xun maan qabanay? Galaya gudaha gala, gudaha gala, qosol marabaya, gudaha gala. Marka in oo marka waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, inaad micnaha nacaawisiin hoola noo dirteen. Dadka ummadda Soomaaliyeed ani waxaan ku jeclaa dhiirigelinta. Ismaaciil raashingee ciddii saasooga tegin, waxay cunaan ma haystaan. Guriga waa u dhistay, musqulo waa u samaysay, koronto waa u xirtay, joodariyaal waa u geysay, bal raashin ma haystaan. Wixiina lacag lama hayo. Waan kaga mahad celinaa dadka dhiirigelinaya inaan micnaha wax sameeyo. Aadaan kugu in kaga mahad celinaya. Wallahi dad fiicanaad tihiin. Saasay tahayna inaan intuso bal wixii bal inay wixii bal wax oo hooshii la qaban kara inay tahay. Caana xataa u keenay, caanaa u keenay, costo, saliid, sonkor, bur, bariis, sonkor, maya, bur, bariis, sonkor, baasto. Marka bal wixii inaad nala aragtiin, 20 le saliid waa soo dhigi karnay, laakiin cid deen kugu siinay male. Waxaana ka fiican ilmihii in deen la siiyo, waxaa ka fiican in wax loo raadiyo. Marka walaalayaalow, videoga noo share gareeya. Waxaan ka codsanayaa inaan caawisiin ninkaan maanta, shalay iyo maanta iyo maalinta ku xigtaba ilaa Rabadaan dhaliyaa isagaan la joognay. Inaan meelaha uga tagna male. Qof walba kusoo waca wuxuu ku leeyahay: "Ismaaciil, khayr Allah kusiiyo, hawsha waa dhamaystirtay, ninkii qashinka waa ka xaaqday, laakiin ninkii saasoo uga tegin, ilmihii dugsi gee, ilmihii iskuul gee, raashin ciddii u gee." Marka cidda xataa uma tegin. Hadda raashinka intaa keenay life, bal inaan intuso bal waxaan qabeyno inay yihiin bal wax oo dadka ay dareemi karaan. Marka waxaan ka codsanaya, walaalayaalow, inaad bal ilaa xalay saq dhexa taleefanaan ku jiray, Maraykan, Ingiriiska, Australia, Germany, maxaa lahay, Zambia xataa wiilaa iga soo wacay saaxiibkee. Ilaa xalay saq dhexa taleefanaan waa wacayay inaha in dadka xataa in shaqo loo abuuro. Hooyooyin badanoo waxaa jira laamiyada fadhiya oo deymo lagu leeyahay, caanihii deymo ka raadinaya. Hooyo Soomaaliyeed oo waxaa jirta ilmihii shaah ka biilasa. Marka waxaan rabnaa inaan balaarino wixii, sadaqadii aan badino, dadka xataa aan dhiirigelino ee miisaska haysta. Marka micnaha waan ka codsanayaa maadaama aad, walaalayaalow, in aad na dhiirigelisiin. La-aantii wax ma qaban karaa aniga. Gurigaan idinkaa dhisay, kaasi idinkaa dhisay, korontadii idinkaa xiray, labada guri korontaa ku jirta. Musqul, laba musqul oo kala gooniyaa loo dhisay, saysa laysku qabsan oo laysku dagaalin oo saacad lagu jirin. Laba musqul aan qodnay. Waad dareemi kartaa marka qoyskan waa qoys 10 qofood ka kooban. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsooda. Macnaha waxaan ka codsanayaa inaan dhiirigelisiin. La-aantii wax ma qaban karno. Xalay ragaa waxay dhaheen, "Iyo Ismaaciil, lacagaan soo diranaa, please, ciddii ha ku fiirin, micnaha raashin u geeya alisay." Marka maadaama aan rabno inaan raashin ciddii u geyno, inaan raashin u geyno ciddii, bal haaf xataa haaf haaf hadday cuni karaan dhowr koobri. Marka dadka waa ogtahay Maraykanka jira qaara shaqada markay kasoo baxaan 2 beri ka bacdi lacagta ay gaaraysaa inuu xawaaladii tago oo maalintaas waqtiga uu ka dhamaado in maalinta dambe aan qaadano. Marka waan kaga mahad celinaa dadka xiriirka weyn ila soo sameeyey ee i dhiirigeliyey, baryey, ee yiri, "Ismaaciil, please, saas ciddan uga tegin, please." Howlo badanaa saa kala ah, wiil xanuunsanaa rabay inaan soo duubo oo waddanka wax looga qaban waayey. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa ininkoona tixgelinaya howsha aan haynana ogtihiin. Howsha ii dirtaan waa qabtay, laakiin wixii aan qabtay intaan la waay bas inaa waa awoodi waaye inaan loorar ii soo gado 300, 400 ay ku dhawaanaya markii aan qiimeeyey, laakiin intaan waa 100 iyo xoogaa. Marka waa dareemi kartiin howsha aan ku jirno. La-aantiin wax nooma qabsoomi karaan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, videoga noo share gareeya. Meeqana daawanaysa? 135. Marka waxaan ka codsanayaa inaan dhiirigelisiin. La-aantiin waxba ma qaban karno. Maanta raashin yaraan keennay, korontadii shalay waa dhameynay. Maanta marka waxaan rabnaa inaan raashinkaan siino, berrina howlo kalaa noo yaalla. Waqtigoona haya awgeed dad xanuunsanaa jira, waa inii sheegay, laakiin dadki waxay ga codsanayaan qofkii loo dhamaystiro laga tago. In anigaan intaan 5 beri ka maqnaan in haddana maalin usoo noqono waa laga fiican yahay. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaana dhiirigelisiin. La-aantii waxaan qaban kara male, wallahi wax aan qaban kara nothing male. Ani magaalada anaa iska dabara, baabuur haddaan soo raacay, haddaan bajaaj soo raacay, qarashkaygana iska bedela, isdabara. Ininka marka waxaan ka rabaa kontonkii aad soo dirtiin oo caddaana aan waxaan rabaa inaan intuso aan dadkii u dhiibo. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, na dhiirigeliya si aan u niya jebin. Inaha haddaan qarash weyno oo qofkii xanuunsanaa waxba u qaban karin, inaha waxa waaye oo aan maantoona qayliyano, waxa waaye nothing, wax noo kordhaya male. Laakiin haddaan dhiirisiin, hooyada ay tirahdo 100aan soo diraa, aabaha uu yidhahdo 50aan soo diraa, gabadha ay tirahdo 30aan soo diraa, wiilka dhalinyarada uu yidhahdo 25aan soo diraa, waxay ii noqonaya aan dhiirigelin. Inaha lacag maaha, hal nus dollar qofkii bixiya, nus dollar waxa waaye qarash waaye. Marka dhiir la-aantiin waxaan qaban kara male, la-aantiin wax aan qaban kara male. Maanta heerkaan aan taaganaya idinkaa i gaarsiiyey, magacaan leeya maanta idinkaa ii sameeyey. Marka runta idin sheego, marka saasay tahayna ma rabo inaan niyo jabo. Waa inu ku kalsoonahay intaana in ka badan aan qaban kara. Dad waxaan haystaa aad iyo aad active u ah, dad graduator ah, gabdho wax bartay, gabdho aqoon leh oo ku dhiirigelinaya, dhaha, "Ismaaciil, no come back." Qofka ku caynaya fiirin, qofka waxun soo qoraya fiirin, ajaraa shaqaysanaysaa, dad masaakiina caawinaysaa, hore u soco. Marnaba isku day inaan ii jabto. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa waxaan yarkaa maanta ciddii u keenay. Haddaa isweydiina ho meeqa beriyey ay cuni karaan, how many days ay cuni karaan, ilaa waa ilaa qorma, ma bil iyo ka yar, ma ilaa intee ay wadi karaan? Marka waxaan ka rabaa bal inaad aad na dhiirigelisiin, inaad Tiraahin Ismaaciil soco forward. $20 aniga haddaa iisoo dirtiin, 20-kaa ku shaqa tagaa. $20 haddaa iisoo dirtiin, wallahi 20-kaa ku shaqa tagaa. La-aantiin dhiirigelintiina heerkan ku gaaray maanta, magaca iyo sumcaddaan leeyahay, wallahi ninkaa ii sameeyey. Waxaan ka codsanayaa marka, walaalayaalow, waqtigiuna haya awgeed, salaadiiyo hadda la addimaayo, waxaan ka codsanayaa bal inaa ila ogaatiin inaa ciddii guddoonsiinayo alaabtii. Waa qaadaa, ciddii aan u dhiibayaa. Laakiin waxaan inii sheegaa, aan kugu boorgelinaya inaad hawshan iiga harin meeshaan, aa ila wadiin ilaa xad.
Telefonkaa kasoo qor.
Lambarkayga 020 19345, Ismaaciil Maxamuud Shidane, 020 19345. Anaa inii soo qoraayo, commentigana kabacdin kaga soo qori doona. Waxaan ka codsanayaa, la-aantii waxaan qaban kara male, i dhiirigeliya. Hal qof wax ma qaban karo. Kulligiin haddaa 20 iyo 10 iyo kulli isku dirtiin, waan aruurinaa. 100 hadday ii noqoto dadkaan siinaa. Waxaa waaye aad niyaddeeda aad u dhisan tahay, ininkaan ku kalsoonahay. Macnaa haddaan kalsooni ku qabin, waxba ma qabteen wallahi. Saakaan soo kacay, ilaa saakay shaqo kale ma qaban, shalay shaqo kale ma qaban. Korontaan shalay dhan ku mashquulsanaa, maantana alaabtaan ku mashquulsanaa. Korontada waa loo xiray ninkii xalay, waa u shaqeyna korontidiisa, gurigiisa xalay nal joodariyaal ku baryay. Maasha Allah, nimca Ilaah, ducadaas ninkaas kale waxaa ininka aa ii dirteen aniga qabanaa. Xalay dada igu dhiirigeliyo, yiri bal annagan anaa wax kuu soo diranay, adi bal samee, bal raashin ciddii u sii gey, berberi waxay ku noolaadaan. Inaha cid masaakiina waxba haysan waa dareemi kartiin. Marka inaan bal raashinka guriga geyno, inaad aad na fiirsatiin, inaan bal ciddii aan rabno inaan guddoonsiino. Yaa jooga?
Waa ku imaano, waa ku imaano. Qaad niyo ajirka shaqeyso, qaad.
Marka ujeediin asxaabay, hawsha aan ku jirno howl fudud maaha. Marka inaad na dhiirisiin oo micnaha intaana in ka badan waa keeni lahayn. Banaanka noo soo bixi. Gurigiisaana loo xiray saan waa ujeediin, maasha Allah, saaxib toona.
Waa injineer asaaxid.
Maasha Allah.
Injineer waa injineer.
Marka waa ujeediin walaalayaal, ciddii intaas kuma filna, waa 10 qofood, laakiin anaa dhiirigelinay noo tahay wax oo aan u qaban karnaa jira, sababtoo ah intaan waxay cunayaan haddii u badato 3 wiig. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan in ka raashin ka badan u keeno, inaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaan dhiirigelisiin. Macnaha waxaan ku jirnaa waqti qoraxa, waad dareemi kartiin hawsha aan ku jirno. Dhowr marna waa inii sheegay, dhowr marna waa inii sheegay. Waxaan dhahay walaalayaalow, hawsha intaan maaha, inaan dhiirisiin oo raashin intaan ka badan cidda u keenno, dhowrkoo 3doo bilood, 4too bilood ay ku noolaan karaan, ininkaana samayn karaan. Marka please waxaan ka codsanaya walaalayaalow, salaadii aan haysa, waxaan ka codsanaya inaad noo ducaysiin. Guriga waa ujeedaa, saanaa ugu xirtay ninkii odayga, maasha Allah, waa nin fiican, waa kaas halkaas fadhiya. Bal horta laba kelmaa ka dhow gey, raashinkaan kuu keen.
Xaaji.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waa salaamantihiin idinka dhan dhammaantiin, dadka dalka jooga iyo dadka dibad jooga waa salaamantihiin. Salaan kadib, walaalkeyna Ismaaciil Saaki raashinaas noo keenay. Alxamdulilah shukro. Wiilkeena aad iyo aad buu u fiican yahay. Hadduu asiga noo dadaalin maanta ilmahayga dhibaatada iyo cariiriga haayay maka bixi laheen. Idinkana walaalahay tihiin oo garawaana siiseen, waana kaalmayseen, aad iyo aadaa noo kaalmayseen. Alxamdulilah, sidii muslimka iskaga baahnahay waayo in laiskaalmeeyo. Alxamdulilahi shukro. Ilmihii 10-ka cunug ahaa Ismaaciil waa u soo gurmaday. Alxamdulilahi shukro. Guriga waa noo dhisteen, waa bakni. Alxamdulilah shukro. Koronta xalay korontaa noo daarneed. Alxamdulilah, wax igaaga dhima male. Xale farxad xale meelaan isgeeya ma leheen. Xale waa faraxsanaay, xalay oo dhan ducaa idin ducoynaay. Weligee meeshaa ma kori leheen, mana fuuli leheen. Weligee gurigaa ma dhisi leheen, mana fuuli leheen gurigaa camal. Inta adduunyada nafta igu jirto mana habaysan inaan gurigaa camal dhisto aana fuulo. Alxamdulilah shukr. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Alxamdulilah shukr. Culeyskii yahay farxada igu bedesheen. Ilaahay idinkana farxad anigu bedelo. Ilaahay xabaalkiina cariiri kama dhigo. Ilaahay xabaalkiina xabaal naareed Ilaahay kama dhigo. Xabaalkiina xabaalkii jannada lagu galaya Ilaahay ka dhigo. Ilahay subxana qaadirka waxaan iga baryaa in su'aasha iyo sakaraadka Ilaahay niigu dhibin. Waa nii ducooy. Walaalkay Ismaaciilna waa u ducooy, walaalkay Faysal waa u ducooy, dhalyadii xaafadda waa ii soo gurmatay. Alxamdulilah shukro. Aad iyo aadaan u fiicanahay. Hadda wax dhib ihaaya ma laha. Ishaasaa xoogaa yar ay xanuunayso, tii oo mar hore bugtimaana, midii kaleentaa xoogaa aa soo galay, wasaq soo galay, iftiinkeedu waa yar yahay. Subxaana qaadirka casa wajalla keeni. Alxamdulilah shukr. Waxaas Ilaahay keeni waa shukri. Alxamdulilah. Walaalahay, waxaan jeclahay, aad iyo aad waxaan u jeclahay in ishaan lay kaalmeeyo bis. Ishaana haddii igu daran. Alxamdulilah shukr. Hadda waa iska fiicanahay, waa magaalada alxamdulilah, waa iska ladan tahay, waa iska shaqaysan karaa, waa iska qaraaban karaa oo si Ilaahay iyo xaala mar walba waa iska qaraabanaya. Haddana waa iska qaraabanaya wixii shaxaada iyo wixii si kale ku kaystaba. Mar hore ilmahayga waa iska korsanaya, waa iska shaxaaday, waa iska noolahay. Alxamdulilah shukr. Walaalahay, waxaan jeclahay inay i kaalmeeyaan oo ishaasaa igu daran. Ishaas haddii la ceefto danto sheekada ininka xataa waa idinku weynaanaysaa. Waxay noqonaysaa nin camo eh inaad gacmaha nii soo taagto ama idinka maarmi waayo. Kalka nin camo eh wax ma qabsan karo. Hadda hal ilaan qaba, hashayga il haddii igu kaalmaysay inay ii iftiinto, waxaan helaa ani naftirkayga ragnimadayga koray u kacaysaa, awooddayga koray u kacaysaa. Haddii tan sii beelo lixdii lixaad, xabadii ugu fiicneed waata, xabadii ugu fiicneed hadday iga sii dhimato, wax ma qabsan kari. Waxay noqonaysaa inay gacanta leega qabto, waxay noqonaysaa in lee khashkhashaado, waxay noqonaysaa inay god lee wurido, waxay noqonaysaa nin walba in mukuwadaa yidhaaho. Taas micnaha Ilaahaan ka magan galnay. Alxamdulilah shukro. Ininkoo walaalahay oo joogtiin, xabadii kale yaysi iga dhimanin. Xabadaan mar horay dhimatay, 1983-dii ay dhimatay. Xabadaan haddii hadda sii dhimato bis waa nothing. Waa naagtii waa ula ciifi, ilmihii waa ula ciifi, shacabkii waa ula ciifi. Walaalayaalo, waxaa idinka codsanaa in ishaan xabadaan ay iga dhimanin. Waa $300 ama $200 oo ishaan lagu daaweeyo. Iyo ishaa iga dhimin. Walaalayaalo, waa idin baryaa. Inta ii qaban kartiin waa ii qabateen. Haddana waxaa idinka codsanaa hadda niideyga aan ku haya, walaalahay, inay ii qaban karaan ishaa, inay ii daaweeyaan bis. Wax kaloo haddii ahaaya ma jirto. Intayga kale waa haystaa. Alxamdulilah, waa idin ducooy. Meel allaale meeshii joogtiin ina micnaa xooggiina xoog maroodi alla iga dhigo. Wax allaale wixii soo qabatiin Ilaahay ma idinku dhibo. Waxaan jeclahay inay ii kaalmaysiin. Walaalayaal, waa nii ducooy. Idinkana faataxada idin soo maraynaa, ani iyo caruurteyda iyo walaalahay faataxada idin soo maraynaa insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaa dhalinyaradan iyo anigaba faataxada idin soo maraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ujeedin walaalayaalow, usoo qaad kursigaas. Waa ujeedin walaalkii waa inii duceeyey. Hadda wuxuu ka sheeganaa waa ishaas ku fadhiiso. Hadda wuxuu ka sheeganaa waa ishaas, walaalayaalow. Waana dareemi kartiin xaajada meesha. Ninkaan ishaan marar ka baktiday, haddana tii kale dhaawac gaarsiiday. Marka haddii hadda daawo lagala gaarin, waxaa waaye way dhimanaysaa. Waan run, hadduu maanta isha beelo, waxaa waaye ilmihiisii wax u shaqeynaya ma leh. Aniga hooshaa ii dirteen waa qabtay. Micnaha waxaan rabaa dadka xaggaas mara mara. Waxaan rabaa dadka ummadda Soomaaliyeed inaan tuso. Aniga shaqada ii dirteen waa qabtay. Micnaha ininkaa ii diray, aniga waxaan qabtay ma ininkaa ii diray shaqadan. Ininka la'aantiin waxba ii qabso, waxba iima qabsoomeen. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa waqtigoo nahay qoraxda saaka saa usoo kacnay waaye. Waa shaqadii xalay ay ii dirteen. Waxay tiraa ninkaan raashin uge. Ilaa xalay waxaan ku jiray taleefon, ilaa xalay taleefon aan ku jiray, keliya inaan dadkaas aan bal raashin u keeno meeloo noqotaba. Ilaa hadda qof wax ii soo diray male, laakiin micnaha inaan dadkaan raashin u geeyo, inaan meesha lagu dayicin, inaan la hilmaamin. Raashinkaan hadda haddii u badan 3 wiiga cunayn, 3 wiig, 3 wiig ka bacdina waxaa waa odaygiina ma shaqeeyo, habartiina ma shaqeyso. Ninkaana hadda waa xanuunsan yahay. Horena waan kugu sheegay, haddana waan kugu celaa. Ninkaan wuxuu u baahan yahay lacag $300 wax ka yar, dhakhtar in loo geeyo, iskaan la saaro, xididka ishaan dhaawac jirada ku haya in laga dilo. Naga aamus. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, Ka codsanayaa inaad bal arrintaas wax ka qabatiin. Wixii o dhan waa u dhameyna ninkaan. Maanta hooyuu degan yahay. Adduunkan waxaa waye haddaad guri haysan, wallaahi billahi talaa, adigaas haddaad guri kalaa degan tahay walwalaa ku jiray haddaad maalin lacag weyso. Maanta hooy oo dad masaakiin ay ku sadaqaysteen reer Sabriye, ajir iyo xasanad Allah siiyo. Soo qabo, soo qabo. Cunugtaasaa aa u yar cidda waa ujeedin, waa dareemi kartiin. Maantana caano ma haysan, laakiin xale caano ma haysan, haddana caanaa u keenay in caano loo qaso. Micnaha yararka waxaan u keenay ilmaha yararka waa caanahaas. Hadday u badato waxa waaye waa week caanahaas. Marka walaalayaalow, inaad aad caawisiin ninkan walaalkeena. Adduunka maalin maanta la isku baahan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, $10 aad dhiibtiin, meeqaana daawanaysa? 200 ku dhawaad. $10 haddaad dhiibtiin waxay u noqonaya ninkan. Waxaa laga yaabaa inuu 4 bilood uu $10 isku dirtiin labadiinaas boqol. Waxay u noqonaya labadoo bilood, saddexdoo bilood ayuu cunaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa, waa naga tagtiin. Mar labaad aan la hadlayaa, adigoo kula hadlay gabadhan walaashaana.
Walaa wadno labada cunug wadno soo baxsan tahay.
Marka walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa in aadna xushmaysiin, inaad hoola ii dirteen. Ilaa xalay wallaahi bilahi taleefanaan ku jiray oo Maraykan.
Nambarkiisa ii sheeg oo soo leedahay.
Lambarkiisa sheeg.
Furaha 8 waaye.
Furaa 8.
08.
08.
04.
04.
35.
35. Aadan Ibraahim Xaaji, magaciisa koruu ku yaalaa, lambar kuma qorin.
Furaha 8.
Aadan Ibraahim Xaaji, furaha 8080435. Taleefonkaa ugu soo ridi kartiin. Anigana diyaar waxaan u ahay markuu lacagtaas hela inaan isbitaal geeyo, dhakhaatiir aan u raaco. Ninkaan meelaa uga hara ma leh intaa waddanka joogo. Waa inii duceeyey, waa ii duceeyey. Qofkana ducadiisa maalina la helaa. Ilaahay in waalidiinteena inii caafiyo, in Ilaahay hooyada xanuunsan inuu inii caafiyo, aabiin hadduu xanuunsan yahay inuu inii caafiyo, in awlaadiina baara idinkaga dhigo, in kuwa hadda waxbarashada wada in Ilaahay waxbarashada u dhameeyo, in ay noqdaan kuwa beri aad baalkii aad anfici leedeen. Ilahay waxaan kaga baryayaa dal qurbaa joogtiin in Ilahay idinku amaahiyo, muraadkiinana Allah ii sahlo. Qof walba waxa uu jecel yahay hamigiisa Allah gaarsiiyo. Waa inii duceynay, wuu inii duceeyey, ummadda Soomaaliya inii duceysay, carruurtaas yarka ayaa inii duceeyey. Walaalayaalow, ninkaan wallaahi iyo bilaahi iyo talaa meelaa uga taga male. Maanta inaan u imaado qorshaha ma igu jirin, laakiin wallaahi bilahi talaa dadaa ii dira, yiri tag ninkaas, tag raashin u gee. Micnaha qofkiina tag markii loo raashin u gee, qofkiina uusan waxba soo direen, waa dareemi kartaa qofkaas hamiga ku jira. Waxaan isku dayay inaan raashin raadiyo, waxay noqotaba intaan u keedi karo inaan u keeno, bal inta kusoo noolaan karo. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, waa codsi.
Masaajidka la aqrimiya.
Masaajidka waa la aqrimay. Walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa salaada aadana ballanteen waxaa waaye inaad meeshaanaa laygu fiirin.
080435 soban.
Sax waay, lambarkaas waa sax. Furaa 8080435, Aadan Ibraahim Xaaji. Khayr Allah in siiyo walaalayaalow.
2526.
Wax walba aa u soo dirtiin waa ii sheegaa.
8.
Waa ila soo xiriiraa. Haddii hooyo $10 usoo dirto, soo wacaa, lacagaa la soo diro dhahaa. Marka waa dareemi kartaa qofka mar hadduu saaxiibkaa dhigto oo walaalkaa dhigto uu ku aamino. Marka walaalayaal, waxaan ka baryayaa salaadii la adimay, ninkan iyo carruurtiisa inaan meeshaan looga harin. Guriga waa u dhisteen, korto waa u xirteen, joodariyaal waa u gadeen, raashin yar hadda uu saddexdoo wiig camal cuno waa u geynay, laakiin daawo u baahan yahay, daawo u baahan yahay. Sii qufacsi maa waa taas. Gabadhaas maalin dhaweed waa la duray, waa burkiita haysa maalintii ugu horreysay oo qufacaysa, haddana maanta waa fiican tahay, fiican tahay. Waa ujeedaa gabadhaas burkiita haysay, haddana way fiican tahay. Wallahi maalin dhaweed markaa u imaanay aad ay qufacaysay. Walaalayaalow, salaadii ana taaganay, please waxaan ka barinaa.
Biyo baa loo xiraa, biyo la soo lama.
Diiday. Meeshaan waxaa la yidhi meel oo buushasha waaye, dadkaan anytime ay hadday rabaan carari karaan, tuba lama gelin karo. Damiina xataa waa la hadalnay, annagana ugu qoraan way diideen. Waxay dheheen sharciga shirkadda u yaalla wax meel buushasha lama geliyo. Waad dareemi kartaa inay sadaqa rabin dadkaas. Laakiin korontadii waa naloo soo damiintay, annagaan soo damiinanay, magacyadana ku qornay. Waxna lama weynayaan niri haddii intay nafta nagu jirto. Laakiin biyihii waa noo diideen walaalayaalow. Marka walaalayaalow, ininkoon xushmeynaya, please waxaan ka codsanayaa naga soo gabagabeeya arrintaan, naga soo gabagabeeya. Aabaheen waa xanuunsan yahay. Gabadhaas hadda maalin waa taas. Ininka la'aantiin wallahi ma caafimaadeen. Burkiita cuna haysay, waa lasoo duray, laba habeena lasoo duray. Waa taas haddana maanta maasha Allah waa ciyaaraysaa, waa hadlaysaa shalay, laakiin markii hadal maagtaba qufaca ka imaanay.
Please, waxaan ka codsanaya walaalayaalow, salaada aadana idinkoo maasan waa ila soo xiriiri kartiin. Waxaa baxsato adaa iskale, aniga waxba uma baahni. Waxaa baxsato adaa iskale, laakiin aniga waxa waaye labadiina isku keen xiraa. Muhiima ninkaan aniga inaan u dadaalo muhiima ii tahay, sababtoo ajaraan shaqaysanaa intay nafta ugu jirto adduunkan. In la noolaanayo in kala war lama hayo. Waddankan magaalada Muqdisho aan joognaa, wax walbaa filan kartaa, qaraxa filan kartaa, xabad baxsadaa filan kartaa, barkumoodku waa iska dhow yahay magaalada Muqdisho. Marka ajaraan shaqaysanaa beri aakhiradeeda aan u tago. Marka walaalayaalow, salaadii aan noo taaganay. Please, ciddii rabta ninkaan inay caawiso waa ila soo xiriiri kartaa. Taleefonkiisana taleefonka meesha lagu qoro waaye. Haddaa lacag soo dirtiin waa isoo waca. Aniga wuxuu leeyahay Ismaaciil lacag ka dollar ay soo gaartay, hooyo hiblaaya isoo dirto, waa isoo wacday. Isagaa u diraysiin isaga. Aniga dadkii yaqaan waa yaqaan, laakiin isaga qofkii raba inuu caawiyo ama isaga wax u diro, taleefonkiisa furaha 8080435, Aadan Ibraahim Xaaji waaye. Guriga waa u dhameynay maanta xalligaan saan u dhistay, wallahi maasha Allah, waa ootay meeshiisii, carruurtiisana taasaa ugu yar. Marka walaalayaal, ballanteen waxaa waaye salaada aadana yaana lakaga harin ninkaan, yaana lakaga harin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.